Asalaamu calaykum asxaabte, walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo dhigaa daily routine. Horta meel kasta adduunyada joogtiin waan isalaame, bashbash, barwaaqo, kheer iyo caafimaad baan ii rajeynayaa. Maanta walaalayaal waa daily routine. Waxaan tegnaa suuqa, alaab baan soo iibinanaa, alaabtaan xereeni doonaa, cunto yar baan karini doonaa insha Allah. Daawasho wacan walaalayaal. So maanta waxaan bilaabanaa muuqaalkeena 3:30 galabnimo, markama shaqada aan dhameeyaa. Maanta waxaan tegnaa suuqa, raashinkii toddobaadkan soo iibinanaa. Intaan guriga ku noqonaa adu 4:30 ama 5ta inankaygaan soo qaaday. Cadiyana bii baa dikar ka soo qaada, isagaana geeya, laakiin maalintan baxo anigaa soo qaada. So Costco baa maanta teganaa. Costco waa meesha badanku faamiliyaasha dibadaha jooga de Canada ama Mareykanka badanka xaggaa bay tagaan. Sababtuna waxay tahay waxaa ku iibsan lahaad $10 Walmart ka soo qaad matalan, xaggan laba xabadood baa ku iibsan kartaa. So waxoo dhan ba waxa weeyaan wax waaweyn oo de in badan ku haynaya. Taas daraadeed ba dadku badanka Costco u tagaan. So imika bes waxaan yar tusayaa alaabta xaggan yaala. Buskudkan xaggan yaala inankaygaan u qaadayaa. Waa nii duube raashinkii toddobaadka, grocery haul baa nii duubay, video gooni ah. Waa nii soo dhigi doonaa insha Allah, oo aan tusayo sida alaabta u doorto, sida laisaga ilaaliyo sokorta, waxa sokorta leh, waxa sokorta lahayn. Laakiin xaggan bes waxaan tusayaa waxa aan iibsaday iyo meelada priceska fiican. Videogan shalay baan duubay, maantaan nii soo dhigay. Marka alaabtan haddaa Canada joogtid waa doonan kartaa. So waxaa ugu horeeya markasta soo qaato waa Tim Horton coffee. Baalkan intaa leeg waa arki doontiin markaan xiriiri doono, wuxuuna haynay wax 3 bilood gaaraya. Coffeeguna wax badan waa wax lacagta dadka ka dhameeya. So kaabaan soo iibiya odagayga. Anigu marmar uma cunaa, badanka ma cuno. Furunkan xaggana waa $11, laakiin waa furun aad iyo aad u fiican oo wanaagsan. Waa keto friendly, sokor badan ma leh. Marka haddaa macaanka leedihid furunkaa soo iibso. Xaggan waa ukuntii ama naaladii aan soo iibsanayay. Xabadii adu waa $12 wax u dhow, laakiin waa 24 ukun baa ku jira ama naalo oo waa organic iyo pasteur raised. Isku ku dalaala intaa soo iibsatiin organic, because naalada kale hormones iyo wax kastay ku daraan, bede digaagada siiyaan, marka ma fiicno. So laba xabadood baan soo qaatay, sababtu waxay tahay gurigeena in badan baa cunaa ukunta ama naalada. Aniga iyo odagayga maba cuno, laakiin aniga inankayga. Xaggana waa guacamole aan soo iibinayo, mar hore aan soo iibsaday ahayd. Avocadoga aad iyo aad baan u jecelyahay, laakiin mar kastaan soo iibsado uu iga xumaadaa. Laakiin kani waa pre-package ingredient. Kan haddaa eegtiin waa ingredient aad iyo aad u wanaagsan, waana organic saa u aragteen. Xaggan bes waxaan tusayaa keto ice cream. Hadaad haddana haddaa macaan leedihiin, screenkan waa screen aa iibsan kartiin because sokor badan male, dhiiga sokortaadana ma kicinayo, markaas waa good alternative. Waa kan malabkii aan qaadanayay. Malabka de guriga intaa leegba inankaygu umaan ku daraa cuntadiisa, boorashkiisaan ku daray wax kaste. Kani waa organic honey. Xaggana waa kan boorashkiisii. Baalka intaa leeg baan u qaadayaa because boorashka wuxuu hayaa adu malaa 3 bilood, wax kastana ku qoreecdaa. Xaggana waxaan ka qaadayaa wipeskiisa yaraa iyo kuushkiisa. Waa kan grocerieskaygii baan yar tusayaa intaan ka bixin Costco. Waxaan nii duubay video kale oo aan tusayo sidan raashinka u doonto u doorto. Maanta videogan waxaan nii duubay, waxaan duubay shalay toole, maantana waa nii soo dhigay. Marka alaabtan oo dhan aa arkaysiin, haddaa Costco aad tagtiin waa heli doontiin insha Allahu tacaala. Laakiin video gooni aa nii soo socda, alaabtan oo dhan ani tusayo sidaan u doortay, waxa la iska ilaaliyo, sokorta iyo waxaas oo dhan. Haddaa ku cusub tahay channelkayga, waxaan yahay holistic nutritionist. Marka waxaa la shaqeeya dadka macaanka leh badanka iyo cuntada caruurta iyo waxaas oo dhan baa aan dadka aan gargaara. Badanka imika consultation ma qaato, because shaqada bay igu badatay, laakiin ininka insha Allah waan iisoo dhigaa videoyaal badan oo caynkana. So waa kaas, iminka saacaddu waa 5tii. Inankayga waan soo qaaday, gurigan teganaa. Maanta inankaygu wuxuu la fadhinayaa aabihii. Maalin aabihii baa iskoolka kadib aabihii baa dee cunto siiyo oo dee isagaa dee la ciyaaro hadday soo luganayaan ama isagaa seexiya. Laakiin so maanta isaga aabihii buu la joogaya. Anigu maanta bas intaan nasan lahaaba dee saa warkasiin raashinkii aan soo iibiya, video baan ii duubay. Markaana alaabtan kala xiranaya. Xaggan waxaan ku xirayaa oatmealka because waa waxa maalin kasta aan isticmaalno, boorashka inankayga subax kasta aan u sameeyo. Markaa dibaddan saa u dhigaa. Xaggana waa kan coffee potska, xaggan baan saa ugu xirayaa. Baalkan waxaa loogu talagalay khudradda, laakiin anu khudrad maba cuno wax badan oo walaahi khudrad maba cuno because dietkan la socdo khudrad ma cuni kartid, khudraddu sokor bay leedahay, wax sokorna waan iska ilaaliyaa. Inankayga yar maa khudrad cuna, wax badanna maaha, wax wuxuu cunana gaaseerkan ku xiraya ama fridgeka. So waa kaas baalkeer snackiis yaraana xaggan baan ku xireeyey. Waa kan pantrygii. Maalin dhaweyd baan guriga oo dhan aan kala nadaamiyey, so pantrygii baan kala nadaamiyey. Video baan doontaan ii duuba, laakiin walaahi shaqadii bay ku badatay, waaba ilaawaba intaan ii duubo. Bas waa kan fridgekii, waan yar tusayaa. Sharaabka xaggaas hadaa arkaysiin waa sharaabka kaniyaan furay xaggan oosta, odagaygaa jecel, ka dushana anigaa jecel. Waa sharaab sonkor lahayn, maaha sharaabkii gaaska ee dee ee xumaa. Iminkana waxaa arkaysiin saacaddu waa 6dii barkii. Waxaa sameynaya casho yaroo iska fudud. Waxaa sameynaya baasta isku dhex karis ama baasta shoomeer baa lagu yaqaanaa reer Jabuuti. Waa baasta yaroo inankaygaan sameynayay tuna casserole, wuu jecel yahay, markaas isagaan sameynay. Aniguna waxaan sameysanayay snack yar. So tunaga yar baa isaga nus baan ku dari, aniguna nus baan cuni doonaa. Xaggan waxaa arki doontiin anigoo naalada ama ukunta baal yar aan isticmaalayo. Hadda mar hore aan soo iibsaday, laakiin waxaa maxaa la yirahdaa, waaba ilaawaba. Marka maalin dhaweed markaan kabradan kala nadaaminay baa arkay baalkan intaan haystay. Waa very handy intaan naalada gogooni lahaad ama jarjari lahaad, saa yaruma u dhex marinaysaa. So taan ta this is also why way fiicanta intaa guriga la iska nadaamiyo. Wax badan baan daadiyey, spring cleaning baan sameeyey. Hadda hablo familygayga baa ii yimaado i gargaaray, allahuma baarak. So anyways, waa kaas tuna. Anu waxaa caawa ku casheynayaa labo saddex ukun bay haayeen, saddex naalo, xabad half can of tuna, so tuna oo nus ah iyo yaro mayo baan ku dari. Intaan baan isku laaqi, cashadeedu waaba intaasba. Saa ogtiin anuu dietkan la socdo, keto diet baa la yihahdaa. Markaas furun naalo, furun baasta bariis waxa ma cuno, even though furun keto wuu jiraa, laakiin caawa habeenkan waxaan islahaa wax yaroo fudud, caloosha bare yar, caloosha dhacmo wax yaroo fudud maan doonayay. Waa kan baasta shoomeerkii inankayga aan sameynayo, waa gluten free baastadan soo aragteen Costco waa mar hore kasoo iibiyey. Tuna waa tuna yar, tamad qasaac in yaroo dee spices, toon yar baan ku daray iyo milix bes. Waa ka very easy, saa buu soo baxay, uu ka helaa waa cashadiisii. Bes waa kaas, alaabtii badanka waama dhameeyey. Waxay haray intaan kuushka aan soo iibiyey maqsinkiisa inankayga aan u xirayo iyo wipeska. Saabaan kabarka ugu guraa. Kabarkan mar hore waan iisoo dhigay videoga saan u nadaamiyey, but saan waan ku guraa, waa very organized. Waa kaas walaalayaal, xaggan baan kusoo gabagabeynayaa daily routinekan. Thank you so much for watching. Haddana fadlan aga iloobina like, subscribe, kusoo bira channelka. Insha Allah waa inoo mar kale. Maca salaama. Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.